Dadka Soomaalinimadu ay soo noolaanayso oo la isu soo hiloobayo, oo iyadoo laga yaabo inay dadku waxyaalo kale ka dhex eegayaan, anigu waxaan ka dhex eegayaa hadafka annagu aanu u noolnahay oo aanu u dhimanayno oo aanu u dagaalamayno oo naloo dilayaa waxa weeyaan waa Soomaalinimo. Ujeeddadayadu annaga ma aha inaannu dowladda Soomaaliya iyo reeraha Soomaaliya tartan la galno. Ma aha ujeeddadayadu inaannu nidhaahno waxaanaan anagu ku jirin waxba ma aha. Ujeeddadayadu waxa ay tahay in midnimada dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo, lana helo dowlad Soomaaliyeed dadku ay u dhaxayso. Anagu haddaanu doonno askar qura aanu ka ahaane. Waan ka mahad celinayaa, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaya waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay mar labaad xaqiijiyeen in dalka Soomaaliya uu mid yahay, hadafkaasuna uu yahay hadaf la xaqiijiyey oo la gaadhay. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ka aaminsanahay madasha iyo fadhigeeda iyo macnaha agtayda ay ka leedahayna anigu hore aanu qeexo ku noqon maayo. Qodobka igu horeeya, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo 11-ka mujaahid oo ay hogaaminayaan Cabdimudalib iyo Aarsade, oo ahaa raggii garabka noo keenay, walow nimankaasu ay u badan yihiin niman reer Nugaaleeda, oo reer Nugaaleed waa dadkaanu wada degno oo dhulka aanu wada leenahay oo aanu iska xigno Hartiga intiisa kale. Dadka ku andacoonaya haddeerto reer Nugaaleed baa mucaaradahoo waxay taageerayaan SSC, arrintu sidaa ma aha. Asalku waxa weeyaan dadku waxay muhiimaddu waa wada dhalashada. 10 goor baan waxaan idiin sheegay, war Puntland magaca la yidhahdo waxaa la bixiyey 1998, SSC na waaba shalay. Dadkani waa wada dhasheen, dhulkana waa ay wada leeyihiin. Annaka haddaan nahay reerka halkaas degan, marka laga reebo Ciise Ruush, reerka labaada Garoowe degan annaga wey. Reerka labaada Garoowe degan annaga wey. That is why dadka hadda Garoowe ka shaqaynaya, inta reer Garoowaha ahi xaqbay waxay u leeyihiin inay Garoowe iska sharaxaan, in reer Garoowe ay doortaan ama diidaan, iyagoo aanan iibsanayn, iyagoo aan la magacaabayn. Taa waana ku baraarugsanaantaan. Hadda ka hor baan anigoo nin dhallinyaro ah oo caadafadaysan berigii Lascanood la haystay baan waxaan idhi, inagu dhulka aynu degannahay waa SSCN, gobolka Nugaal baan ku daray. Nin ila talin jiray baa wuxuu yidhi, maadaama dhulka intiisa badan la haysto, inaa hadda magaca n ku dartaa macna ma samaynayo buu yidhi. Iska daa, Garoowe yaan loo arag inaad reer Garoowe ka sheeganaysid dhulka adoo kaagi kaleba aan meel ku ogay. Waan qaatay ereygaas. Reer Nugaaleed waxay og yihiin haddii Laascaanood ay gacan cadow gasho inaanay Garoowe xor ahaanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana mahadi u sugnaatay. 10 goorna waan ka sheekeeyey maalintii nimankaasi ay ku taamayeen inay Yoocada tegayaan. Haddii ay u suurtageli lahayd inay Yoocada gaadhaan, ujeeddadooda waxay ahayd inay gooyaan waddada Gaalkacyo Garoowe isku xidha, halkaana uu halbowluhu ku go'o, Garoowe iyo Gaalkacyana ay doon isu raacaan. Marka jacayl ay dadka naga jecel yihiin iyo xidhiidh gaaroo annagu aanu la leenahay reer Garoowe ama reer Nugaaleed, siyaasiyiintiisu noo taageeri maayaan, laakiin waxay og yihiin waaqaca iyo culayska Garoowe ka degay cadowga gooni ugoosatada markii la kiciyey. Nimankaas maxaabiista ahi reer Nugaaleed bay u badan yihiin. Nin inadeerkaaya oo kuu soo gurmaday oo garabku soo siiyey inuu gacan cadow galo, waad garanaysaa dhibaatada ay leedahay, waad garanaysaa magac xumada ay leedahay, waad garan karaysaa miisaanka ay leedahay. Nimankaasi waxay ahaayeen nimankii dadka waxgaradka ahay reer SSC hurdala-aanta ku riday. Waxaa la isweydiiyey qiimo kastoo ay ku kacayso sidee nimankaas xorriyaddooda usoo daynaa. Waxaa laga fikirayey maxaynu nimankaa ku beddelnaa. Waxaa laga fikirayey sidee baynu nimankaa u qaabilnaa oo nimankaa ugala hadalnaa oo nidhana inta kale haysta, laakiin nimankaa nagala hadla. Miiska waxaa saaraa qiimaha nimankaasi ay doonaan ha ku kaceenay in nimankaa xorriyaddooda laga shaqeeyo. Waxaa la raadinayay wasiilad waddadii dhexdhexaadka ahayd oo nimankaa loo mari lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu ku karaameeyo, Ilaahay marka uu doonayo inuu ku sharfo, Rabbi subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu arrimahaaga isku aadiyo, hadduu doono wuxuu ka adeejiyaa kuwa adiga cadow kugu ah ama adiga kuwa kugu xumaynaya ama kuwa wax kale ka raadinaya. Ilaahay baan mahadiyey subxaanahu wa tacaala markii aan maqlay inay xorriyaddooda heleen nimankaa yunitka ah, nimankaa unuga ah ee Cabdimudalib iyo ninka la yidhahdo ay hogaaminayaan iyo Aarsade, iyadoo aanaa wax kharasha ku bixin.
Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye, waa wax lagu farxo weeye, waa wax lasoo dhoweeye weeye. Qodobkaas intaas baan ka odhanayaa, waana ka mahad celinayaa ciddii ama magac ka raadisay ama siyaasad ka raadiyeyna. Waxaan leeyahay culayskiina Ilaahay ha dejiyo. Qodobka labaad oo runtii aniga fajicisada igu riday wuxuu ahaa ninkii Been Madow ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ka dhintay mar hore, meel uu joogaba ha jirtee aan ummadda sharaf ka lahayn, in inta sharaf laga raadiyo Garowe la keeno. Waxaan isweydiiyey xumaanta xadkaa gaadhay iyo foolxumada heerkaa gaadhay waxa ay nimankaasi ka raadinayaan oo ay ka doonayaan. Hargeysa wuxuu ka lahaa maalin dhaweyd oo xaflad ka hadlayey Habarawal iyo Habar Jeclo iyo Isaaqu isugu goodinayeen. Wuxuu yidhi: "Habarawaley," buu yidhi, "intaad baloodhada ku mashquulsanaydeen baanu haddaanu Habar Jeclanahay waxaanu ka fekeraynay," buu yidhi, "10-ka sano ee soo socda saanu waxu noqon lahayn haddaanu Habar Jeclanahay." Waxaan isweydiiyey, waxaa la yidhi biyaha aad hortooda arkaysa dabadooda waa caraq. Nimankaasi nimanka uu kaasi dhaqanka u yahay iyo dhaqanka ninka sheeganaya ee luuqadaa ku hadlaya, nimankii siyaasiyiintaha muxuu u hambeeyey? Waxaynu ogeyn in Muuse Biixi loo baryey oo uu cafiyey oo Habarawal ay Hargeyso kusoo dhoweeyeen oo gacmaha laga dhunkanayay. Bal waxaa isweydiisaa ninka dhaqanka ah ee ummaddii uu dhaqanka u sheeganayay sidaa ula hadlaya, muxuu siyaasigooda odhanayaa? Ceerigaabo waad ogeedeen wuxuu ka yidhi, Burco waad ogeedeen wuxuu ka yidhi. Ninkii noocaas ahaa marka laga yimaado inaan Garaad Jaamac iyo Dhulbahante loo hambaynayn oo aan waxba loola hadhayn oo ujeeddadu ay tahay haddaad rabtaan dhinta, bal waxaad isweydiisaa dhaawaca reer Sanaag loo geystay. Ninkii Ceerigaabo ka yidhi, shan nin oo Dhulbahante ah markii la dilay buu Ceerigaabo tegey. Markaasuu wuxuu yidhi markii inad Isdaber uu wiilkii Salmaan askarta u diray oo la dilay oo nimankii Muuse Ismaaciil sida khaladka ahaa loogu laayay tuuladii magac lahayd, wuxuu ku yidhi: "Waynu isu aanownaa, waanu isu aanownaa hadday tahay, macnaha haddaan dagaalka wada gelaynaa." Maalintii daweydoo lalahaa waxbaa la qaramaynayaa Burco, wuxuu yidhi shan goor saddex dagaaloo ay galeen ciidamadayda madaniga ahi, saddexdaba maxaabiis bay keeneen. Bal waxaad isweydiisaa soo dhoweynta ninka la dhahdo Buurmadow lagu soo dhoweeyey iyo ujeeddada ka dambaysaa marka laga yimaado dhaawaca iyo damage-ka ay u geysatay quluubta dadka dhaqanka iyo akhlaaqda u saaxiibka ahee gobolladaa wada degan iska wada kici. Bal waxaad isweydiisaa dadkii Ceerigaabo laga qaxeeyey oo hadda nabadda loogu baaqayo damage-ka ay gaadhsiisay. Bal nimanka siyaasiyiinta sheeganaya ee ummaddaa hor fadhiya qiimaha Buurmadow ka galay oo ay ka raadinayeen, bal adigu intaad rogtid ka soo saar. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo isimada dhaqanka ee gobolka Nugaal. Suldaan Garaasa joogay, islaankii waxaa ku maqan suluxa Ceel sheeg Ceelbo, oo suldaanku uu ka fogaaday, yidhi: "Nimayahow, anigu nin bulaacad iyo wasakh lagu sawiray ma ahi." Waa ka mahad celinayaa. Sideedabana dhaqanka dadka Hartiga la yidhaahdo iyo weliba Hawiyuhu way ka duwan yihiin dhaqanka nimankan waqooyiga degan. Weli miyaad aragteen isimo dhaqanahoo Majeerteenoo isu jawaabaya? Taariikhda ma aan diiwaan gelin isim Dhulbahante, isim Majeerteen oo mid Majeerteen u jawaabaya. Warsangeliga iyo Dhulbahantaha way dhacday mar ama laba way dhacday, laakiin taariikhda lama hayo isim Majeerteen ah oo isim Majeerteena u jawaabaya. Dadkii loogu qadarinta badnaa, ugu muxtaramsanaa gobolkaasi ahaayeen, iyagoo maanta iskhilaafsan oo Deni kala dilay oo nin nin salaama uu ku yaryahay, misena waxa weeyaan cidina ma ogaa wax ka dhexeeya. Weli nin nin u jawaabaya iyo nin isimahoo Majeerteena hore hebel baan wasiir ka dhigaya ama hebel baan madaxweyne ka dhigaya lama arag. Dhaqanka maxaa lagu yaqaanaa? Akhlaaq, iimaan, aadaab iyo islaamnimo. Ninkaa dhan walba u ridaya oo wuxuu sheegaa ay beenta yihiin oo wuxuu gowracaa ay xaaraanta yihiin ayaa Garowe la keenay. Waxaa isweydiisaa, niman yahow, hadda ka hor waxaan idhi gulufka iyo geerida jirta Iyo galada yeedhaysa, gardarrada sokeeyaha, warmaha la isla gaadayo, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, dhulkeennoo la gado iyo baddeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Ninkaasi Ceerigaabo wuxuu ka yidhi Somaliland calan aan ahayn laga taagi maayo, nimankaa halkaa ka guuran guryaha way iibsan karaan, laakiin xal kale uma hayno. Garowana wuxuu ka sheegayaa inuu Xamar tegayo oo ay Deni dhisayaan. Bal hadda nimankaasi waxay dhahdeen Soomaali waanu ka go'nay, anagu dowlad gaaraanu nahay. Kuwooda Xamar jooga iyo kuwooda Hawd Hargeysa joogana waxa ay ka shaqaynayaan inaanay Soomaalida dowlad noqon, inaanay israacin. Bal nimankaasi dhibaatada ay Soomaali ku hayaan iyo halaagga ay dadka la damacsan yihiin, waa go'nay bay yidhaahdeen, calan gaaray samaysteen. Marka laga reebo inay u dhimanayaan been, dadkana ay been ku dilayaan, dowladdii ay ka go'een bay hagardaamo ku hayaan. Waxay leeyihiin reer hebel ma istaahilaan, reer hebel baa istaahila, annagaana dhisayna. Markaasay u sacabinayaan oo kuwa wax magarata ay hoos taagan yihiinoo ka rajaynayaan been madow inuu Xamar ku dhiso. Bal garashada dadka hagaysa iyo waxa ummadda hor socda oo ama siyaasi u sheeganaya ama dhaqan u sheeganaya inay Soomaalida waddadii halaagga hayso, bal u fiirso. Bal waxaa idinku wax ka dhaha. War sawdinkii go'ay, sawdinkii dowladda gaarkaa sheegtay, sawdinkii ictiraafka doonayey, maxaa Xamar iyo cidday dooranayso iyo cidda ku wanaagsan iyo cidda ku xunkaa galay? Bal ummaddii Soomaaliyeed garashadeedii inay foorarsatay u fiirsada. Waad ogeydeen waraysi uu hadda ka horbixiyey, Hawiyu wuxuu u tiriyey laflaf, Afgaalba wuxuu u tiriyey laflaf, inay xilalkii dowladda wada qaateen, inay safiirada wada qaateen. Bal maxaa ka galay hadday wada qaataan? Maxaa ka khuseeya? Soo ka calanka goonida a sheegtay oo guryihii Ceerigaabo ku leeyahay waa inay iibsadaan. Maxaa ka khuseeya Soomaaliya iyo cidda ay dooranayso, cidday diidayso? Midda labaad, ninka maanta ka rajaynaya inuu Xamar ku dhiso Buurmadow, oo rajadiisu ay ku jirto in Buurmadow intuu Xamar u kaxeeyo uu madaxweyne ka dhigo, maxaa u malaynaysaan garashada noocaas? Dadku SSC maanta waxay la dabaaldegayaan Firdhiyaa Xamar tegey, waxaanu fadhiisanaynaa meeshii magaca lahayd. Waxaasu muhiim maaha, muhiim maaha. Kursigii Deni baa lagu fadhiisanaya. War kal hore haddaaya markii doorashada loo diyaar garoobayey oo Xamar loogu qulqulayay, Deni waad ogeydeen guuto ciidana buu kala degay Muqdisho garoonkeeda oo bardaloolaya sabana sidata, waad garanaysaa. Nin baa fadhiyey meesha madaxweyne ah oo la yidhahdo waa Daaro. Muxuu maalintaa diidanaa? Khilaafka isaga iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ka dhexeeya ama masaalix Soomaaliya ku salaysan yahay? Calaa kulli xaal, Deni waan arkaynaa in Buur Madow meeshuu geeyo. Waxaase wax laga xumaada ah oo inaba aan wax aan la aqbali karin ah. Anigu Deni kuma dheeraanayo iyo tiimkaas horaan uga hadlay, in la yidhaahdo Deni baa Badhan tegayo oo Buur Madow baa imanayo oo Ciraa Ceerigaaba imanayo oo weliba laleeyahay Deni wuxuu yidhi Ceerigaabaan tegaya. Xishoodkii goormuu sidaa u dhintay iyo akhlaaqdii dadka? Maxaa loo war meesha? Miyaan dadku manay bini aadam ahayn? Miyaan wax wax gartaa joogin? Dadka maa laga xishoodo? Ninkan miyaanay cidinla talin? Miyaanay cidinla shaqayn? Miyaanu saaxiibba lahayn? Ninkan yaa wax weydiiya? Aan ku soo koobo garashada iyo garaadka aad hoggaamin siyaasadeed ka sugaysaan Hartiyow, wiilashii soo halgamay ee Laascaanood lagu qabtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga gacantiisa ka soo daayey oo magaaladii ay u dagaalamayeen oo xor ah laga sugayo oo dadkii waddooyinka u taagan yihiin, aqoonta Boosaaso u xawishay baa idin hagaysaa. Dad haddaad ismoodeen wataa darajadiinnii, daayeeradaa idinka ron daaqa geedaha. Nimankaasi han qaranna male, han qabiilna male. Nimanka wax ka raadiyey inay yidhaahdaan SNM oo 1000 wiil dishay oo inta aa ogtihiin ay dhaawac u tahay baanu xidhiidh la samaysanaynaa, iyaguna ay yidhaahdaan Majeerteen baan jecel lahay. Inaad Majeerteen jeclaataan waa waxaanu ka shaqaynay, inaad Soomaali jeclaataan waa waxaanu u dhimannay, inaannu idin rabayno oo Majeerteen cagaha iyo madaxaba aa ka dhunkataan waa waxaanu annagu u dhimanay wey. Ilaahay baa noo fududeeyey subxaana wa tacaala, Majeerteen baana noo sahlay oo garab iyo gaashaan nagu siiyey inaad maanta iyaga jeclaataan.
Garoowaan qabsanayaa markuu qarowgu gaadhsiiyey, cashar baa Majeerteen u qoray oo ku yidhi qayb, kuna yidhi qudhaadaa xigta, qooqa ha u noqon. Inaad Majeerteen jeclaataan waa sax, inaad Hawiye jeclaataan waan soo dhawaynaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, kuwa idin jecel waa kuwa awalba idin jeclaa wey. Horaan idinku sheegay Juxa inuu yidhi Sool iyo Sanaag saddex goor dagaalka oo socda, Sool iyo Sanaag annaguna ma sii daynayno, Somalilandna ma sii daynayso. Horay u jeclaayeen, wayna jeclaan doonaan. Wixii Laascana ka dhacayna shuraakay ku ahaayeen, waxay shuraako ku ahaayeen inana meesha.